Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena Gunta Wararka TV. Habeen wanaagsan saaxiibada ku xina janaalkeena. Waa Arbaco, waana 27-ka bisha May 2020. Daawadayaal, caawana wararkeena kuwada ugu waaweyn aad daawo doontaana waxaa ka mid ah Wasiir Janan oo ciidamo badan oo hogaaminaya abaabul dagaal ka wada Mandheera ay wararkii ugu dambeeyay xaalada Beled Xaawo ayaan eegi doonaa. Xildhibaano ka shifay go-aanka Mursale Cabdi Xaashe ee damacsiin iyo qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada. Xog culus oo ku saabsan wadahadallo hoose oo ka dhex soconaya madaxtooyada qaranka. Warqad ka dhanaa danjire Francisco Madeira oo loo gudbiyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee go-aanka ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya loo soo jeediyey. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo amar ku bixiyay in gurmad deg dega lala gaaro magaalada Cadaado, halkaasoo dad badan xanuunka COVID-19 ay u dhimanayaan. Dowladda Soomaaliya oo lacago malaayiin dollar ku bixinaysa xiisada ama khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Xog culus oo ku saabsan beesha Habargidir oo gaari aan xabadaha karin u iibinaysa Jenaraal Cali Gaab kadib markii laba qaraxyo uu ka badbaaday. Iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo ammaanay tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Farmaajo. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka ah wararkeena maanta. Waa hagaagka, waxaan ku hormari doonaa se qodobkiina ugu horeeya maanta. Wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo qaar ka mid a ciidamada maamulkaas ayaa baabul dagaal ka bilaabay qeybo kamid a gobolkaasi Gada, gaar ahaan deegaanada hadda oo ay isku horfadhiyeen ciidanka dowladda ee maamulkaasi. Mar sii horeysay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee geysay gobolkaasi Gada iyo weliba ciidamada Jubbaland ayaa ku dagaalamay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gada, waxaana dagaalkaasi sababtay khasaaro dhimashadii, dhaawac iyo burbur badan oo soo gaaray dadka deegaanka. Waxaana markaa wixii ka dambeeyay ciidamada taabaxsanaa wasiir Janan iskaga bixin Beled Xaawo ayagoo ku sugnaa magaalada Mandheera. Wararkii ugu dambeey waxaa sheegaya in ciidamada wasiir Janan ay usoo jihaysteen dhanka magaalada Beled Xaawo, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo militari ay ka sameynayaan. Ciidamada hogaaminaya wasiirka amniga Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Mandheera, halkaasoo abaabul dagaal ay ka wadeen. Beesha caalamka ayaa si adag u dhaliishay qorshaha dowladda Soomaaliya ciidamada u geysay degmooyin kamid ah gobolkaasi Gada, waxayna dowladda dusha ugu saartay mas-uuliyadda wax walbo ka dhaca gobolkaasi. Arrinta gobolka Gada ayaa sii fogaatay markii khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland uu gaaray meeshii ugu sarreeyey oo ilaa hadda lagu guuleysan lahay in wax laga qabto. Xaaladda Jubbaland ayaa aada u sii cakirmaysa, waxaana la sheegay in ciidamada wasiir Janan ay kasoo dhaqaaqeen magaalada Beled Xaawo, waa magaalada Mandheera ee gobolka ee waqooyiga dalkaasi Kenya, waxaana la sheegay inay usoo jihaysteen dhanka iyo Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Xildhibaano kamid a baarlamaanka Soomaaliya waxay kashifeen go-aanka Mursale Cabdi Xaashe ay ka damacsan yihiin doorashada iyo qorshaha Villa Soomaaliya. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene waa mudane kamid a golaha shacabka. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka waxa uu kaga hadlay go-aankii wakhtiga lagu kordhiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xildhibaanka ayaa go-aankaasi ku tilmaamay mid qorsheysan oo afduuba, wuxuuna sheegay in go-aanka guddiga joogtada ah ay ugu kordhiyeen wakhtiga 27-ka Juun wuxuu sheegay inuu ahaa go-aan afduuba ayna doonayn hogaanka baarlamaanka inay u afduubaan xukuumadda, sida uu sheegay, ayna damacsayin qorshe muddo kordhina oo loo sameynayo madaxtooyada. Arrintaani madaxtooyada ay ka shaqeynayso, sida uu sheegay xildhibaan Beene Beene. Guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa yeeshay kulan 25-kii bishan, waxaana loogu dhawaaqay muddo kordhinta loo sameynayo guddiga doorashooyinka qaranka. Markaas wixii ka dambeeya la isku afgartay in 27-ka bisha May in baarlamaanka ay hortagto guddoomiyaha, taasoo tallaabadaas ay ka dhalatay buuq badan, muddo kordhinta xubno badan ay kasoo horjeesteen. Guddiga ayaana muddo kordhin hal bil ah loo sameeyey, waxaana lagu ballamay 27-ka Juun oo bisha soo socota in baarlamaanka hortagto guddoomiye Xaliimo Yarey ayna soo bandhigto waxa ku saabsan ama qaabka Soomaaliya waqtigani doorasho kaga dhici karto. Haddaba iyadoo saasay tahay, dhanka kale xog culus oo ku saabsan wadahadallo hoose ayaa la sheegaya inay ka soconayaan madaxtooyada qaranka. Wararkan helin ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Farmaajo wadahadallo albaabada u xiran ula leeyahay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ama xeerdejinta. Kulamadaas oo mid qarsoodi ah. Kulamo ka soconaya madaxtooyada ayaa waxaa lagu harinsanaya arrinta doorashada iyo hanaanka doorasho iyo sida la isku afgarto oo ah furitaanka kalfadhiga ugu dambeeya ee baarlamaanka iyo warbixinta gudoomiye Xaliimo Yarey ee baarlamaanka ka horjeedinayso. Labada aqal ee aqalka hoose iyo weliba kan sare ee senatarada xildhibaanada ayaa markii dhowaan ay fadhigii guddiga joogtada yeesheen waxaa lagu go-aamiyey in 27-ka bishan oo bisha Juun ee soo socota in baarlamaanka ay hortimaado Xaliimo Yarey markii la furo baarlamaanka.
Warbixino hoosaan helin ayaa sheegaya in xafiiska madaxweyne Farmaajo uu ka shaqeynayo qorshaha la xiriira dib u dhigista furashada baarlamaanka iyo sidoo kale iyo qorshaha la xiriira arrinta doorashada. Inkastoo warar kale aan helin ay sheegayaan in xubnahan ay ka shaqeynayaan in xildhibaanada baarlamaanka mar kale lasoo xulo iyadoo loo eegayo qaabka nidaamka qabaa'ilka 4.5. Sidoo hore janaalkeena iyo xogo badan aan helay ay sheegayaan in xubno badan oo taageersan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ay soo jeedeen qorshaha la xiriira qabashada doorashada inay noqoto mid lamid ah tii uu qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, waqtigaana dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Baarlamaanka ayaa horuu shaaciyay in dalka xilliga aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, waxaana hadda loo badinayaa in doorashada hadiiba ay dhacdo in laisku raacin doorasho la qabto in mar kale baarlamaanka lagu soo xili doono nidaamkii qabaa'ilka 4.5 ee markii hore lagu heshiiyey. Mucaaradka ayaa hore u sheegay in labada guddoon ee baarlamaanka aysan dhexdhexaadkeen howsha doorasho, ayna u xaqlineen muddo kordhin hal sana oo loo sameeyo dowladda, taasoo ay ka digeen qoraaladii ugu dambeeyay xubnaha mucaaradka ay soo saareen. Saaxiibada beesha caalamka ayaa hore ayna u cilaamiyey mowqifkooda doorashada, waxayna sheegeen in marna aysan taageeri doonin in doorasho dib loo dhigo, waxayna dowladda mar walba laga dalbaday in waqtigeeda ay ku qabato doorashada. Wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya shalay qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in walaac badan ay ka muujinayaan dib u dhigista doorashada iyo weliba warbixinta Xaliimo Yarey ayna ka dhalan karto saameyn weyn oo qalqal amni oo dalka uu soo wajaho. Laakiin Midowga Yurub ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku cadaadinayaan arrintan. Warqad ka dhinaca danjire Francisco Madeira waxaa loo gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Xubnaha maamulka Jubbaland ee matalaya baarlamaanka iyo weliba xubnaha kale ayaa la sheegay in beesha caalamka ay u gudbiyeen warqad ka dhina gudoomiyaha howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Ambassador Francisco Madeira. Madeira ayaa dhowaan shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey 21-kii bishan waxa uu ku sheegay in heshiiskii magaalada Nairobi ay wada gaareen Axmed Madoobe iyo xubnaha beesha, waa xubnaha golaha la magacbaxay isbedeldoonka, badi ay yihiin xubno asaga ku qabiila, balse aysan jirin qabiilada kale ee Jubbaland degaa wax heshiis siyaasadeed oo laga gaaray. Wixii markaa ka dambeyn waxaa jira beelo badan oo arrintaasi ka carooday oo maamulka Jubbaland qudhiis uu ka mid yahay. Xubnaha saxiixay warqadan ee deegaan doorashadooda ay tahay Jubbaland ayaa waxa ay dhanyihiin ilaa 18 xubnood, waxayna wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira, ay ku eedeynayaan qiil aanan u raadin heshiis. Waxay ku eedeynayaan in uu meel kaga dhacay dhammaanba maqaamka iyo dastuurka maamulkaasi Jubbaland xubnaha siyaasiyiinta, siday ku Xuseen warqadda. Sidoo kale xubnaha Francisco Madeira ayaa ku eedeynaya xasilooni darri iyo weliba faragelin uu ka wado guud ahaanba dalka, gaar ahaan gobolkaasi Goda ciidamada Itoobiyaanka ay ku sugan. Waxaa kaloo la sheegay qoraalka wakiilka in si cad ugu xadgudbay heshiiskii Axmed Madoobe oo la gaaray xubnaha maamulada, xubnaha danaha siyaasadeed ee Jubbaland ee golaha isbedeldoonka ee maamulkaasi si xal looga gaaro heshiiskan. Waxaa la sheegay ama warqadan waxaa la sheegay in loo diray dhammaanba wakiilada caalamka, ugu horeysa Qaramada Midoobey, wadamada Britain, Mareykanka, UK, Sweden iyo weliba dhammaanba xubnaha kale ee saaxiibada Soomaaliya taageera. Ugu dambeyn xubnaha beesha caalamka ayaa ka codsaday wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya loosoo magacaabo, waa xubnahan ayaa codsaday in Soomaaliya loosoo magacaabo mid kale oo la bedelo Ambassador Francisco Madeira, maadaama uu ku fashilmay, sida lagu xusay warqadda, howlihii loo egmaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wuxuu amar degdeg ku bixiyay in gurmad lala gaaro magaalada Cadaado oo faraban ku hay xanuunka COVID-19. Madaxweynaha Galmudug ayaa xalay ka qaybgalay shirka guddiga qaran ee xakameynta COVID-19 ee looga hadlayay xaaladda kasoo korortay deegaanada Galmudug. Kulankan waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana ka qaybgalay xubnaha qaran ee xakameynta COVID-19, iyadoo si gaar ahna diiradda lagu saaraya kiisaska la xiriira COVID-19. 24-kii saac ee lasoo dhaafay deegaanada Cadaado ay aada u koreen dadka la xanuunsanaya. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa guddiga kaga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19 ee deegaanada maamulkaasi Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana amar ku bixiyay in gargaar degdega lala gaaro deegaanada Galmudug oo xaaladaha daran ay ka jiraan oo magaalada Cadaado ugu horeyso. Galmudug ayaa bilowday la tacaalida xanuunka COVID-19, taasoo kiisas cusub laga helay dadka loogu shakida qabo in xanuunkan ay u dhimanayaan marka loo eego xaaladda ka jirta Galmudug. Qeybaha dambe wararkeena aan soo gaarnay, daawadayaal, laba ka mid a warbixinadan ayaan eegi doonaa.
Beesha Habargidir ayaa la sheegay in gaari aan xabadda karin ay u iibiyeen Jenaraal Cali Gaab. Ila wareedo lagu kalsoonaan kara ayaa janaalkana u sheegay in wakiilo ka socda beesha Habargidir ay gaari aan xabadda karin iyo weliba kan qaraxyadaba ay ku wareejiyeen Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab, kaasoo tiro laba jeer uu ka badbaaday qarax la doonayay in lagu qariijiyo. Jarnaalka ayaa la sheegay in shalay uu la kulmay beesha isagoo kasoo jeeday Habargidir, uuna kala hadlay beegsiga iyo weliba qalqalka amni uu dareemaya halista uu ku jiro. Sidoo kale wararkan helin ayaa sheegaya in isbedel lagu sameyn doono ilaalada Jenaraal Cali Gaab, maadaama inta ugu badan ee dhaawacyada iyo qaraxyada la sheegay in si rasmi ah badanaaba laga hago xubnaha ilaaladiisa. Laakiin ila xogogaala waxay sheegayaan in ilaa hadda aan la ogeyn in Al-Shabaab keliya ay ku tahay qaraxyada, inay jiraan shakhsiyaad kaloo si gaara u beegsanaya. Waxyeer ka hor toddobaadkan gudihiisa laba mar ayuu Cali Gaab ka badbaaday qarax la doonayay in lagu qariijiyo, waxaana jira shaki badan oo ku saabsan dadka ugaarsanaya taliya Cali Gaab. Jenaraal Cali Bale Xirsi Cali Gaab waxa uu horey kaga mid ahaa saraakiishii ugu firfircooneed ciidamadii hore ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay booliiska. Wuxuu waqti badan ahaa taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada. Xubno kamid ehelada Cali Gaab ayaa inoo sheegay in gaariga buruufta ay xabadaha karin taliyaha Cali Gaab loo gaday, taasnuu ku safray kana badbaadi doona qaraxyada iyo weliba waxyaabaha kale lala beegsanayo. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in lacago badan ay ku bixinayso xiisada Puntland ka jirta, gaar ahaan khilaafka labada hogaamiye u dhexeeya. Warar lagu kalsoonaan karo helay janaalkan ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay lacago badan ay ku bixinayso khilaafka iyo burburka maamulka Puntland. Dhowaan ayaa madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhibaato iyo weliba faragelin ba-an bay ku hayso arrimaha maamulkaasi Puntland, wuxuuna dhaliil gaara u jeediyey si gaara dowladda Soomaaliya in si dadban kaga qayb qaadanayso dhibaatada ka jirta deegaanada Puntland, qaraxyada iyo amni xumada ka jirta magaalooyinka ugu waaweyn, halkaasoo eeda dusha kaga tuuray dowladda. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale BBC da u sheegay in dowladda Soomaaliya ay bilowday in lacago badan ay ku bixiso maamulka Puntland, sidoo kalena ay la macaamiisho dadka hoose ee Puntland sida odayaasha, ganacsatada, siyaasiyiinta, kuwaasoo sheegay in carqalada ay ka wadaan maamulka. Janaalkan ayaa ogaaday in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daarood uu abaabulka kacdoonka Puntland u qaabilsanaa dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, ugu dambeynna madaxweyne Saciid uu ka takhalusay. Sidoo kale arrintan waxaa qeybka madaxweyne ku-xigeenka maamulka oo hadda khilaaf culus oo kala dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo shakhsiyaad kale oo siyaasiyiina. Ujeedka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ee arrintan ka leedahay waxaa lagu sheegay inay tahay inuu fashilmo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo lagu eedeeyay in waqtigii tan iyo markii xilka la wareegay kadib dowladda Soomaaliya khilaaf xun uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa in madaxweyne ku-xigeenka waa madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba Cabdixakiin Camey oo madaxweyne ku-xigeenkii hore xilligii madaxweyne Cabdiweli Gaas sidaanoo kale dowladdu ay isticmaali jirtay, kadibna ay ku abaalmarisay safiirka Itoobiya inuu noqdo Cabdixakiin Camey. Xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer oo hore sheegay in Villa Soomaaliya ay adeegsanayso shakhsiyaadka. Ugu dambeyn, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ammaanay tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa ammaanay tallaabada madaxweyne Farmaajo uu qaaday ee raaligelinta uu siiyey dadka reer Somaliland, wuxuuna fariintan u diray madaxweynayaasha maamulada Somaliland, waa maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ugu baaqay in mar kale dib ay u bilaabaan fursadda wadahadalka labada dhinac iyo miiska in lagu wada kulmo. Antonio Guterres oo warbixintan uu siinayo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey kana hadlaya xaaladda Soomaaliya, waxaa kale uu sheegay in raaligelinta uu bixiyey madaxweyne Farmaajo uu siiyey dadka reer Somaliland, taasi uu sheegay in ay xasuuqii ka dhacay ee magaalada Hargeysa, sababtoo ah Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, uu ka raaligeliyey madaxweynaha Soomaaliya. Tallaabadaas uu sheegay inay soo idleyn karto khilaafkii waqtiga dheer u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey kulanka labada hogaamiye ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa, madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi, kaasoo ka dhacay caasimadda Itoobiya, islamarkaana garweyn ka ah wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Antonio Guterres ayaa arrintani ku tilmaamay mid tallaabo kale oo horseedi karta Soomaaliya in ay la helo Soomaali mideysan iyo weliba xidhiidh u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka. Kulankii dhex maray Farmaajo iyo Muuse Biixi waxa uu sheegay in tallaabo hore loo qaaday ay tahay oo soo idleyn karta khilaafka. Wuxuu intaa ku daray: "Waxaan bogaadinayaa labada hogaamiye dulqaadka iyo xiriirka hadda ay sameynayaan, waana waxay u baahiin beesha caalamka," ayuu yiri. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa muddo hakad ku jiray, waxaana muddooyinka dambe soo baxay macluumaadyo ku saabsan in wadahadaladaasi si qarsooda ay u socdeen.